Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliyeed ayaa soo gaaray waddankan Sweden, waxayna ka qayb galeen kulan looga hadlayay guud ahaan xaaladda caafimaad ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden, Maxamed Xamdi, ayaa wafdigan soo dhoweyn ballaaran u sameeyey.
Waa ku faraxsanahay wallaahi, waana soo dhaweynaa. Horta waa idin soo dhaweynaynaa. Laba waxyaaboodba maanta meeshaan waa igaga soo baxeen oo ah arrinta ugu muhiimsan oo kow, really horta ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1995-tii. Ururkan aasaasihii aasaasana, Allah u naxariistee oo raxmada jan Allah siiyey, wuxuu ahaa Sheekh Cumar Faaruuq. Markii ummadda Soomaaliyeed dalkan uu ugu yimiday, isagoo wacdigii dadkii soo qaxay ka daba yimid oo rabo inuu ummaddii wax baro, ayuu wuxuu u sameeyey markii inay si dalkan loogu noolaado, wuxuu u sameeyey waxa la yidhaahdo association, inay helaan urur ay ku midaysan yihiin.
Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa booqasho ku tegay dhismaha baarlamaanka waddankan Sweden, waxaana halkaasi kusoo dhoweysay xildhibaanad Leyla Cali Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka waddanka Sweden.
Sabir, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaweeyo aqoon-yahaniin ka socda wasaaradda caafimaadka. Runtii waxaynu ka wada sheekaysanay shaqada caafimaad ee Soomaaliya ka socota iyo qaababka kala duwan ee yacnaha dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka iskaga kaashanayaan caafimaadka. Runtiina in wada shaqeynta noocaas oo kale ay jirto waa tilaabo runtii muujinaysa horumarka ay gaartay Soomaaliya iyo horumarka ay ku socoto. Waan bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa.
Xasan Sheekh oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa u mahad celiyey xildhibaanada sida wanaagsan ay ugu soo dhoweysay dhismaha baarlamaanka waddanka Sweden.
Aada u mahadsan tahay runtii xildhibaanada. Marka koowaad waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo khibradda aan ka faa'iidnay howlkan baarlamaanka oo runtii shaqooyin aada u fara badan lagu qabto, dalkan dhan looga arrimiyo. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo khibrad runtii aan ka faa'iidnay waxyaalaha uu dowlad wanaagga dalalka horumarka gaaray siday u shaqeeyaan ayaa runtii wax badan mataqaana nooga iftiimisay, ayadoo nagu wareejisay guud ahaan baarlamaanka iyo siduu u shaqeeyo, protocolka siduu yahay iyo sidoo kale nidaamka uu baarlamaanka uu leeyahay hadda uu ku shaqeeyo. Runtii waa farxad weyn ayaa noo tahay dalkeena oo maanta dal soo korayo inaan khibraddan aragno, aan anagana ugu sheekeyno dalkeena markaan ku noqono, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo.
Halkan aan ku sugannahay waa xarunta baarlamaanka waddankan Sweden oo maanta ay xildhibaanad Leyla Cali Cilmi kusoo dhaweysay wufuudan. Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka, Sweden.